Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. 3dii bishii shanaad 2005tii ayuu dhacay kiiskan, wuxuuna ka dhacay mandiqo ka bilowday bilowgiisii la yidhaahdo Khaliijka oo ku taala magaaladaasi Istanbul ee dalka Turkiga. Magaaladaas yani dhexdeeda waxaa ku taala meel la yidhaahdo Khaliijka. Qof dhalinyaraha xilli habeena wuxuu marayay meel u dhow qashinqub. Qashinqub laba haamood oo waaweyn oo haamaha qashinkaabu sidaas uu agmarayay, haamaha agtooda markoo kale dhexdooda ah baa wuxuu ku arkay wax duuduuban oo bac ku jira, koolana ay ku duuduuban tahay. Yacni waxaan duuduuban markuu sii fiiriyey qof bini aadan uu ula ekaaday. Wuu fiirfiiriyey wixii, markuu qof inuu u egyahay uu arkayba wuxuu la xidhiidhay isla markiiba laamaha amniga. Laamihii amnigu meeshii markay yimaadeenna waxaa la arkay qofkan waxa meesha ku duuduuban inuu yahay qof. Wiilka dhalinyaradaha marka su-aalaha la weydiiyey wuxuu dhahan halkanaan marayay, waxaanaan arkay, waxaana wuu iyaab geliyey, waxyaab loo noqday, saas darteed baan u go'aansaday inaan idinla soo xidhiidho. Waxa meesha ku duuduubani marka waa qof bini aadan oo lagu riday bac, bacahan waaweyn ee blastiga madmadow ee qashinka lagu rido baa qofka lagu riday, kadibna koolaa lagu duuduubay tin iyo cirib, qofka dhanba koolaa lagu duuduubay, lagu morgarey kooladan karaatiinta afka lagaga xidho, kartoomada wax lagu ridayo lagu xidho baa lagu duuduubay qofka gebigiisuba kooloo ku duuban yahay. Qofkii marka kooladii iyo wixii laga furfuray waxaa la arkay inay tahay qof dumar ah oo weliba qof weyn ah. Waa la qaaday, dhakhaatiirtii meydka baadhayay baa lagu wareejiyey. Dhakhtarkii wuxuu sheegay marka inay meyd ahayd muddo 3 beri ilaa 4 beri ah, sidoo kale inay tahay qof weyn oo jirta 65 ilaa 70 sano, oo qof weyn oo dumara inay tahay 66 meelahaas 67 inay jirto ayuu dhakhtarku uu ku qiyaasay. Waxaa la yidhi marka si loo ogaado qofka dilaagahee maamadan dilay waa in horta maamada la ogaadaa cidda ay tahay. Maamada marka see lagu ogaan karaa cidda ay tahay? Waxba ma wadato, wax sharciya ma wadato, wax waraaqa ma wadato, waxba, dhar basay xidhan tahay, kaba xataa ma xidhno, dhar keliyay xidhan tahay. Bac baa lagu riday, koolana waa lagu duuduubay, koolada zaa'id baa loogu duuduubay. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu sheegay maamadan inay meyd ahayd 3 beri, marka lasoo helayo bayba maalin afraadkii bay ahaydba, 3 beri 4 beri ka hor ayaa la dilay buuri dhakhtarku xilliga maamadan loo geynayo. Sidoo kale sababaha dhimashada marka la weydiiyey dhakhtarka ayaa lagu yiri bal caddee sababta dhimashada, waayo maamada wax jugi kuma taalo, wax mindiyi kuma taalo, xabad kuma, waxba kuma yaalo. Wuxuu yidhi naqaskaa lagu dhejiyey oo waxay u dhimatay neefta in lagu celiyey. Neefta marka lagu celinayana yacni xadhigna cunaha lagagama jiidin, gacmahana cunaha lagagama qabanin, bac baa korka loo geliyey. Wax shay wuxuu yidhi plastic oo qofka marka madaxa loo geliyay dee naqaska ku dhejinaya madaxa loo geliyey, waa lagu hayay ilaa intay naftu ka baxayso, laakiin wax kale oo jug ihi kuma taalo, wax fara ah ama qofkii dilaagaha DNA giisa ama wax daliila haba yaraatee oo uu ka tegayna ma jiro. Sidoo kale maamada blastigan ay ku dhex jirto, bacdan ay ku dhex jirto dhexdeeda waxaa laga helay naftaliin, bahashan yare, waxaan yare kuuskuusanee sida nacnac oo kale u eg, musqulaha la dhigto, marmarka qaar roogagoo kale marka la dhaqo lagu dhex ridaa, daahyadoo kale, si ay u siisa caraf, isla markaana wax xayawaan iyo wax inuu galo ay uga ilaaliso. Armaajooyinkoo kale sidoo kale lagu shubtaa. Waxay naftaliin ubaan u garanaya, waxay ku siinaysaa caraf. Inta badan musqulaha la dhigtaa, waxay kaa ku siinaysaa caraf udgoon, udgoon bay ku siinaysaa, xasharaadkii waxaasna musqusha way ka ilaalinaysaa. Naftaliintaas baa waxay ku jirtaa marka balastiga maamada ay ku jirta, naftaliintaasaaba ka buuxdaba. Booliisku marka waxay dhahdeen dilaagana dilaadee xariifa weeyaan, dilaa yarba maaha, waa dilaa weyn, sababtoo ah naftaliintani waxay sidoo kale tirtiraysaa haddii wax uun DNA giisa dambiilahaas ama farihiisii uu ku ooli lahaa qofkan, naftaliintanaaba tirtiraysaa. Qofkii meeshan uu ku riday naftaliin badan buu ku shubay, bac buu ku xiray, kooluu ku duubay qofkii. Marka waxay dhaheen marka booliiskii qofkan waa inaan raadinaa uun qof dad ka maqan yahay, dadka lasoo xidhiidhaya laamaha amniga ee odhanaya qof baa naga maqan, qofkaas maqan waa inaan dee dadkaa maqan un halhal u jeegaraynaa, qofka da'diisa iyo muxuu ahaa cimrigiisa, muxuu ahaa sawirkiisa iyo waxaas. Ilaan qof marka la la'yahay da'diisa la sheegayaa, sharcigiisa, sawirkiisa, waxyaalo badan baa la keenaya. Booliiskii mudday joogeen, wax haba yaraatee qof ah oo sheegta maamo da'daasi inay ka maqan tahay waa la waayay. Muddo ilaa 4 beri ilaa 5 beri kadib haddana balaaq kale wuxuu soo gaadhay laamihii amniga, wicitaan kale oo laleeyahay qof kale oo meyda.
Baa waxaa laga helay xeebta agteeda, badda agteeda, oo sidii oo kale baca ku jira, bacdana dhammaanteed koola ay ku duuduubantay. Qofka wuuba moorgaraynayaaba dilaago, bac buu ku ridayaa, kooluu ku duuduubaya, marka koolada wuu ku wadayaa, qofka dhan wuxuu ka dhigayaaba gebigiisaba wax oo moorgaraysan, shay dibadda kasoo degay camal, mise meel loo dhoofinayo oo kale. Booliisku marka waxay idhahdeen dilaagan waa dilaa taxano ah, sidoo kalena waa dilaa halis ah, wax caddaynana haba yaraatee kama tegayo. Qofkii kalena meesha laga soo qaaday kooladii wixii markii laga furfuray waxaa la arkay inay tahay qof dumara oo laakiin da' yar, maamadii hore ka yar. Da-deeda markii la fiiriyo lagu qiyaasayo 34, 35, 36 meelahaas. Sidoo kale ayadana xilliga muxuu ahaa dhimashada waa saacado. Dhakhtarku wuxuu yihi 12 saacadood ayay meyd ahayd, 12 saacadood, 13 saacadood meelahaas ayay meyd ahayd, yacni 24 saac xataa kama soo wareegin xilliga ay dhimatay. Sidoo kale iyadana bacda ay ku jirto waxaa ka buuxda lagu shubay naftaliin. Naftaliintaasi mar walba booliisku waxay dhahdeen wuxuu dilaagu ugu shubayaa wuxuu ogyahay inay DNA iyo wax uun wax daliil ah hadduu qofkan kaga tegi lahaa inay tirtirayso. Sidoo kale gabadhii marka la baadhay waxaa la ogaaday in daroogo la siiyey, wax oo daroogaa in lagu buufiyey oo iyadoo suuxsan la dilay. See iyadana loo dilay? Bac baa madaxa loo geliyey, naqaskaa lagu dhajiyey, neeftaa ku ceshoontay, saasay u dhimatay. Wax jug ah kuma taalo, xabad, mindi, waxba kuma yaalo. Waa sidii qofkii hore loo dilay uun, laakiin markan dilaagu wuxuu ka tegay wax yar oo daliil ah ayuu ka tegay, sababtoo ah gabadhan marada surwaalka ay xidhan tahay jeebkiisa waxaa laga helay warqad yar oo ay ku qoran tahay Liili, warqad yar oo yacni gacanta lagu qoray oo ku qoran tahay Liili 1, 2, 3, 4, 5, Liili 1 ilaa 5. Booliisku marka waxay dhahdeen Liili 1 ilaa 5 maxay noqon kartaa? Password bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa hotel magacii bay noqon kartaa, ya wax un bay noqon kartaa. Bal hotel Lili la yidhaahdo inuu jiray in kale la raadiyey, magaaladaas Istanbul dhexdeeda laga raadiyey, waa lasoo helay. Hotel la yidhaahdo Lili ayaa la ogaaday inuu magaalada dhexdeeda ku yaalo, meel la yidhaahdo Suldaan Ayuub, wax saas ah. Meeshii baa la tegay, hotelkii baa la tegay, gabadha sawirkeedii baa la qaaday, dadkii hotelka deganaa baa loo geeyey. Waxaa la yidhi marka gabadhan ma garanaysaan? Waxay dhaheen haa, gabadhan waa Erica, waan garanaynaa, hotelkaygay deganayd. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu sheegay gabadhan inay tahay qof ajnabiya oo aynu Turki ahayn, yani meelahaas wadamada Yurub qof kasoo jeeday u eg tahay buu yidhi. Waa qof ajnabiya, yani qof ama Caraba ama Iiraan ama Aasiyada kale ka yimid xataa maha, qof waxay u eg tahay reer Yurub ah. Wadanka ay tahay si toosa looma sheegi karo, laakiin dhakhtarku wuxuu sheegay inayna Turki ahayn qofkani oy reer Yurub tahay. Dadkii hoteelka jooga marka waxay dhahdeen gabadhan waxaa la dhahaa Erica, hoteelkayga waxay deganeyd muddo ilaa iyo 15 beri ah, waxay ka timiday xaggaas iyo Jarmalka, yacni macluumaadkeedoo dhammaystiran bay booliiska siiyeen. Gabadhan marka qofku uu degayo meel hotel, markuu degayo waxaa laga qaadayaa soomaha sharcigiisi iyo nambarka sharcigiisi, waxaas baasboorkiisa laga qoraya. Baasboorkeedii bay booliiskii halkaas kasii tixraaceen iyo xilligii ay wadanka timiday iyo sababtay u timid, ma dalxiisay ahayd, maxay ahayd, way sii baadheen. Booliisku marka waxay ogaadeen gabadhan wadanka inay timid xilliga ay dhimanayso 3 isbuuc un ka hor, yacni bilba uma buuxsamin. Xilliga ay imanayso oo ay dhimanayso 3 isbuuc ka hor bay timid. Xilliga ay wadanka imaanaysana waxaa la socday laba gabdhood oo yaryar, 8 jir iyo 10 jir meelahaas, yacni maya, 8 jir iyo 6 jir meelahaas. Midda weyn baa 8 jir, midda yarna waa 6 jir. Laba gabdhood oo yaryar baa la socday oo iyadu ay dhashay. Sidoo kale labada gabdhood sharciyadooda marka la fiiriyey, ilaan iyada sharcigeedii baa la helay, xilligay wadanka timid baa la fiirinayaa. Gabdhaha yaryar ee iyadu wadato inay iyadu dhashay iyo gabdhaha yar sharcigoodii wixii dhanna waa la arkay. Gabdhaha yaryar marka waxaa ku qoran in la yidhaahdo ilmo Ismaaciil, Ismaaciil hebel hebel nin la yidhaha dhalay gabdhaha. Marka waxaa la yidhi Ismaaciil magacaas magac Jarmal oo la baxa mahe, waxaa dhici karta gabdhaheedu gabadhan inay Turki yihiin, iyaduna ay Jarmal tahay, saas darteed ay Istanbul u timid. Ismaaciilkii baa la yidhi marka hala raadiyo. Gabadhii ahayd Erika waxaa lala xidhiidhay wadankeedii Germany. Waxaa la yidhi gabadhaas iyo ninkeeda iyo caruurteeda waxay tahay macluumaadkeedan u baahanahay. Gabadhan Erika marka waxay ogaadeen booliiskii markii ay wadankeeda la xidhiidheen kadib inay ahayd gabadh oo u dhalatay wadankaasi Jarmalka, wadankeeda inay kasoo tagtay muddo bil ka yar, iyadii labadeeda gabdhoodna inay wadankeeda kasoo baxeen. Wadankaas iyadu markay joogtay marka wadankeeda baa waxaa qabay nin u dhashay wadanka Turkiga. Ninkeedii baa dilay marka maalin gabadha si xun buu u dilay, yacni wuu jir dilay.
Si xun buu u dilay. Kadib ninkii waa la xidhay, maxkamad bay isla koreen. Maxkamaddii markay isla tegeen way isfureen. Kadibna isaga waa la xidhay oo 3 sanaa lagu xukumay, maadaamuu si xun xaaskiisa u jir dilay. 3dii sano isagoo ku xukuman oo weli xabsigii ku jiray, haddana gabadhii dacwad kale kusoo oogtay ninka. Waxay tiri: "Waxaan ka baqayaa ninkani markuu xabsiga kasoo baxo inuu aniga i dilo, uu nafta i dhaafiyo, gabdhahayga yaryarna uu dilo. Aniga gabdhahaygoo halis baan ku suganahay. Ninkan markuu xabsiga kasoo baxo halis buu nagu yahay, waa in waddanka laga masaafuriyaa, waan ka cabsanaynaa." Ninkii markuu xabsigii kasoo baxay, maxaa loo gooyey marka? Masaafuris ah in waddankiisii loosoo masaafuriyo, waddanka Jarmalkana uuna kusoo noqon karaynin 9 sano. 9 sano kadib unbu Jarmalka ku noqon karayaa. Wuu xidhnaanayaa, 3da sano markay u dhamaatana waa la tarxiilaya, waddankiisii baa loo masaafurinaya. Marka waxaa la yidhi waa inaan raadinaa Ismaaciilkii, ilaan waddankaasaa laga soo masaafuriyey, waddankiisaa loo soo masaafuriyey. Sharcigiisii, magaciisii, family namekiisa, wax walba waxay ku qoran yihiin gabdhihiisa baasboorkooda. Ismaaciilkii baa la raadiyey, waayo Ismaaciil baa dilay baa la yidhi xaaskiisa, sababtoo ah dee isagan bay wax kala dhexeeyaan, dagaal iyo maxkamad iyo masaafuris iyo arrimo waaweyn baa ka dhexeeya gabadha. Marka lama oga sababta ay waddankan u timid, wadankii ninkii ay ka cabsanaysay lahayd hala iga masaafuriyo, wuu dilayaa, sababta iyadu ugu soo doonatay ma garan karna. Waa in isagii la raadiyaa. Midda kale, gabdhihii yaryaraana waa in la raadiyaa. Waxaa macquula la yidhi inuu isagu qabtay iyada uu dilay, kadibna uu gabdhaha ka qaatay. Ismaaciilkii baa la raadiyey. Ismaaciilkii markii la raadiyey baa waxaa laga soo helay hotel Aksaray, xaafad la yidhahdo ku yaala isla magaaladaasi Istanbul, isagoo degan, inuu degan yahay baa la ogaaday. Hoteelkii baa la tegey, dadka hoteelkaa la weydiiyey: "Ninkaas magacaas la hoteelkan ma degan yahay?" Waxay dhaheen: "Haa, ninkaas hoteelkan uu degan yahay, weliba wuxuu degan yahay hoteelka 6 bilood. Lacagta qolka uu degan yahayna sida yacni guriga la kiraysto oo kale bilbil buu u bixiyaa, bil kasta hal mar buu bixiyaa. Halkan uu degan yahay hoteelkuba si rasmi u degan yahay." Sidoo kale maalmahan waxaa u yimiday gabdho yaryar oo isagu u dhalay oo gabdhihiisa hoteelka la degan. Isagii aawe waqti xaadirkan? Waxaa la yidhi ma joogo, suuquu ku maqan yahay, laakiin waxaa jooga gabdhihiisii. Booliiska ninka qolkiisii bay galeen, gabdhihii baa loogu yeeray, gabdhihii baa la wareystay, su-aalo fara badan baa la weydiiyey: "Goormaa timaadeen halkan? Yaa idin keenay? Aabihiin miyaa idin keenay? Ma hooyadiin baa idin keentay? Hadda qolkan yaa idin keenay? Aabihiin ma xoog buu idinku soo kaxaystay?" Maya, waxay dhaheen, "Annagaa u nimid, aabba hooyaa noo keentay, oo markaan waddankan imaanaynay annaka hooyo waxaan ka codsanay hooyo aabbo uu naloo geeyo." Xilliga uu xabsiga kasoo baxay ninkan Ismaaciil ee waddanka laga soo masaafurinaya Jarmalka waa 2004-tii. Hal sano markuu soo maqnaa, gabdhihii yaraa hooyadood waxay ku yidhahdeen: "Aabbaan u xiisnay, aabba noo geeye, aabba noo wac." Waxay yidhahdeen markasta hooyo way noo wici jirtay, markii dambena waxaan ku dhahnay aabba noo geeye, hal bil aan la soo joogno. Waan soo safarnay, magaaladanaa nimid, hooyo hotel bay degtay. Annaguna waxaan hooyo ka codsanay hoteelka aabbo uu degan yahay inaan la degno, oo annagoo aabba aan la deganaano bisha aan joogayno. Marka aabba calaa xorriyadda iyadaan ugu nimid, qasab ugumaanaan iman, aabbanama dilin, waan jecelnahay, isaguna wuuna jecel yahay. Waxaa lagu yidhi marka hooyadiin aabba miyuu idiin geeyaa? Waxay dhaheen haa, 2 beri markuu joogaba ama 3 beriba wuu noo geeyaa, subax kastana wuu noo wacaa. Hooyadiin in la idiin waco waxa la goormaa idinku dambeysay? Waxay dhaheen 3 beri ka hor. Muddo 3 beriya hooyo aabba noomuu wicin. Markaan dhahno noo wac, wuxuu odhanaya taleefankeedu wuu dansan yahay, laakiin markii hore subax kasta wuu noo wici jiray. Gabdhihii oo la wareysanayo oo meeshii booliis joogaan buu ninkii yimid Ismaaciil ahaa. Sidaas markuu usoo galay uu arkay booliiska, wuuba cararay, inuu cararo isku dayay. Wuu cararay, waa la daba cararay, cabaar markuu sii orday waa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi sababta aad xaaskaaga u dishay wayba iska caddahay oo dagaal iyo maxkamado iyo caruur iyo furiin iyo waxbaa idinka dhexeeyey. Maamada kale sababta aad u dishayna bal kaale noo sheeg, xaaskaaga iyo qaabkaad u dishayna kaale oo noo sheeg. Sidoo kale qolkiisii uu deganaa Ismaaciil marka la baadhay, qolkiisa musqusha dhexdeeda baa waxaa laga soo helay baakad dhan oo ay naftaliin ku jirto. Waa naftaliintii laga helayay, maxay ahayd, dadka meydka ah bacda uu ku riday, yacni bacda uu dilaagu meydka ku riday, naftaliintii laga dhex helayay weeyaan. Wuxuu yidhi marka anigu cidna ma dilin, yaa maxaaskayga baa dhimatay, alla ma ogi, waan ka xumahay, goorma, maxaa ku dhacay? Maya, waxaas anaga haysu kaya dhaandhaamine, sheeg sababta aad xaaskaaga u dishay iyo sidoo kale sababta islaanta kale aad u dishay. Islaan kaloo maxaya? Wuxuu yidhi anu cidna ma dilin. Maxaad u cararaysa baa la yidhi marka haddaad cidna dilino? Wuxuu yidhi nin baan isdagaalnayo, dagaal oo yacni gacanka hadalaana dhex maray, waan isku buuqnay. Kadibna waxaan ka cabsanayay ninkii baan u malaynayay inuu isoo dacway, oo haddii lagu soo dacway miyaad cararaysaa marka? Soo inaad hadashidood booliiska la hadashidood waxaad ku qaldantay, waxa lagaagaga qaldanyay soo inaad sheegtid ma aha.
Dee wuxuu yidhi anigu in la xidho ma rabo, waxaan ka baqayaa haddii la xiro inay Erika gabdhaha iga kaxaysato. Erika wayba dhimatay, maxay gabdha kaa kaxaysato? Adiga waxaa la yidhi dilay ee bacda ku riday, koolada ku duuduubay, badda kusoo tuuray. Abadan wuxuu yidhi anu cidna ma dilin. Cidna maadan dilin? May. Naftaliintana maxay ahayd marka musqushaada taala? Qof kasta oo dishayna naftaliintanaad ku shubaysay. Naftaliintan wuxuu yidhi aniga inay musqusha ii carfisaan usoo qaatay oo dadka hoteelkan ka dalbaday. Mar hore xaaskay waan wadankan imanino xataa usoo dhaweyn, bilooyin ka hor baana dalbaday. Mar kasta markay iga dhamaatana waan dalbadaa, waa la ii keenaa, xamaamkaan dhigtaa si uu yacni xamaamkaygu uu iigu soo carfo, ur iyo waxaas uuna u yeelanin. Maya, waxaa la yidhi yaa Abu naftaliin, naftaliintan dadkaa dishid baad ku shushubtaa bacda aad ku ridaysid. Hoteelkii baa lasii baaray, bac iyo kooliya waxba laguma arkin, laakiin naftaliintii markii lagu arkay, adaa dadka dilay baa yidhi labada qof. Ninkii wuxuu yidhi ma dilin. Gabdhihii yaraa waa la qaaday, aabahoodna waa la xiday, hooyadoodna way dhimatay soomaa. Gabdhihii waa la qaaday, waxaa la geeyey meesha daar ricaayada, meelahan xarumahan dowladdu ay mas-uulka ka tahay carruurta bilaa waalidka la geeyo. Halkaasaa labadii gabdhood la geeyey. Ninkii wuu qaraacmay, wuxuu yidhi gabdhahayga meesha ayaan layga geynin, alla meeshaas anaa kusoo koray, carruurtaydu meeshaa inay kusoo korto ma rabo. Waxaan ku fikiri jiray buuri noloshaydii adduunyada intaan ku noolaaba ilmo aan dhalay inuuna iga dayacmin, yacni saa'id qof uu ilmo jecel inuu yahay baa la arkay. Marka carruurtiisuna ay saa'id u jecel yihiin, waa sababta hooyadood ay ugu qasbeen inay u keento. Waxaa la yidhi bal noloshaadii hore wax nooga sheegay, saad adiga Erika isku barateen, saad Jarmalka ku tagtay, sababta aad xaaskaaga u dishay. Wuxuu yidhi anigu waxaan is arkay oo soo caqliyaystay anoo ku jira meelahan la yidhaahdo daarul aytaam ee lagu hayo caruuraha bilaa waalidka ah, caruurta agoonta, kuwa waalidkood iska tuureen, kuwa waalidkood korin waayeen, caruuraha yacni dowladdu ay mas-uulka ka tahay. Meeshaan ka imid wuxuu yidhi anigu ma garanayo waalidkay miyay i tuureen, miyay dhinteen, ma garanayo yidhi sababta. Waxaan ku soo koray xarumahaas dowladda. Markaan soo koray aan soo weynaaday, aan waxbartay, aan xaruntii banaanka uga soo baxay, shaqaan raadsaday. Waxoogaa baan shaqaystay, lacag yar baan aruursaday, lacag baan helay. Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday inaan waddankayga iskaga tago, Jarmalka u tahriibo. Jarmalkaan tegay si bilaa sharci oo markii hore waxaan ku tegay buuri tahriib ah. Kabacdi wuxuu yidhi waan rafaaday sanadkii ugu horreeyay, luuqad ma garanayo, shaqo waan waayey, wax lacagaysiiyo waan waayey, cidi caawisa waan rafa, derbijiif baan xataa noqday rafaad dartii. Hal sano kadib luuqadii waddankan wax ka bartay, shaqo yar baan helay, shaqo kalaan helay, si fiican baan luuqadii u bartay, sharciyo waxbaan samaystay. Adoo rafaadkii wixii dhan wuxuu yidhi waan ka baxay. Ugu dambeyn oo qof meel iska soo saaray baan noqday. Waxaan isbaranay Erika. Erika isbaranay, guur baan ku heshiinay, waan isguursanay, guri baan degnay. Labadan caruurtaa wuxuu yidhi noo dhashay. Labada carruurta marka mataanaha gabadh baa dhalatay, 2 sano kadibna gabadh kalaa u dhalatay. Wuxuu yidhi xataa iyadu waxaan ka ilaalin jiray inay shaqayso, waxaan odhan jiray ha shaqaynin, laakiin iyadu mar walba waxay dhihi jirtay may, carruurtana waan haynayaa waana shaqaynaya. Laakiin anigu waxaan rabay buu inay carruurtayda bas ii hayso, oo carruurtayda saa'id baan u jeclahay, maadaama anigu bilaa waalid kusoo koray oo bilaa xanaano iyo bilaa koolkoolin aan kusoo koray. Waxaan is odhan jiray waxaad koolkoolin weyday iyo xanaanadii waalidkeed weyday iyo wixii adu aad weyday oo dhan yaraantaadii carruurtaada sii. Carruurtayda wuxuu waxaan u jeclaa marka si xadka baxa, mar walba waxaan u keeni jiray hadiyado, waan ka farxin jiray, yacni saa'id farxadooda basaan ka talin jiray. Maalin maalmaha ka mid a unbaa waxaan arkay buuri xaaskaygii oo nin meel jid ah la socota oo gacanta haysato, la qosqoslayso, la sheekaysanayso, jacayl la jilaysaba, dee aabad u malaysidba ninkii qabay. Aniga wuxuu marka waan iskantarooli kari waa, dhiiggaa igu karay, waan dilay buu yiri naagti. Meeshii baan ku dilay, ninkiina wuu cararay, jidkii dhexdiisii baan ku garaacay buu yiri xaaskayga. Turkida ummadaha saa'id u gacan qaadka badan weeyaan, way gacan qaad badan yihiin. Maalin anoo airportka Muqdisho jooga baa saas saf baa la galaa moogta. Marka airportka waan soo degaynay, markaa Kismaayaan ka nimid, waxaan kasii baxaynay airportka, boorsooyin iyo waxbay fiirfiiriyaan dadka ka shaqeeya airportka, Turki baa ku jirta. Saf baa lagu jiray soomaha, nin gadaashaydoo kala taagan unbaa kuwii boorsooyinka fiirfiirinaya uu iska dhex arkay ee Turkida ahaa. Yacni hadalluu ku yidhi waxaan annagaa shaqa la'aana waddankaygaan joognaa, iyaguna saana yihiin, waxaan maxaana hordhigay wax unbuu yidhi. Midkan Turkiga show Muqdisho unbuu intaasoo sare dhex taagnaay, af Soomaaliga wuu garanayaaba. Waxaan maxay yihiin wax hadalla unbuu yidhi. Adi kii Turkiga muxuu sameeyey? Wuuba soo haadayba uguguf, ninkiibuuba ku boodayba Soomaaliga. Anigii yaab, ninkii halkaa taagnaay boorsooyinka fiirinay, kii gadaashiida taagnaayo isku booday unbaaban arkay. Yaa Allah baa lagu kala qabtay. Dadkii dhan ninkii Turkigaabay la yaabeen. Waxaa lagu yidhi maxaad ninka ugu boodaysaa? Wax buu igu yidhi kulahaa, waxbuu yidhi, saanuu yidhi, say wax uu ii dhihi karaa? Hadduu wax ku yidhi afku kaala hadlay, marka maad la hadashidood u jawaabtid, maxaad ugu boodaysaa? Kibir bayba sakaraad la yihiinba. Ninkii kale waa la kala qabtay, shaqadii xataa wuu naga qasay, cabaar buu muran iyo buuq iyo doodna geli. Nin iyo naag baa meesha taagtaagnaa, marka naagtii baa dadka usii shaqaynaysay.
Marka sidoodii weydada ummadaha gacan qaadka badan ee dagaalka badan bay ku jiraan Turkidu, ee ficilka badan ee xanaaqa badan ee wada dhiigkarka qabadee Soomaalidayba been yiraahdeen. Gabadhii wuxuu yidhi marka waxaan ku dilay bartii ay ninka kula socotay ee suuq ahayd buu ku tumay, wuu tumay, booliis baa loo wacay, booliiskii baa yimid. Wuxuu yidhi booliiskii baa iga qabtay, waa la xidhay ninkii ahaa Ismaaciil. Ismaaciil markii la xidhay, xaaskiisii dacwad bay soo furtay. Waxay tiri ninkan wuu idilaya, waaba ka cabsanaya, ha layga furo. Waa laga furay, 3 sanona waa lagu xukumay. Intayna 3dii sano u dhammaanin bay haddana dacwad kale wuxuu igu soo ogtay. Waxay tiri waan ka cabsanayaa markuu xabsiga ka soo baxo, aniga gabdhahaygu waxaan ku jirnaa halis, waddankiiba waa laga masaafuriyey. 2004tii baan wuxuu xabsiga ka soo baxay. Saas markaan usoo baxayena tarxiil baa la iisoo jaray, waxaa la igu soo celiyey magaaladeydii aan ka tagay markii hore, Istanbul. Kabacdi wuxuu yihi waan iska shaqaystay, shaqaan iska raadsaday, shaqaan helay, waxaan iska degay buu yihi hoteelkan. Khalaas, anaa hoteelkan iska degan oo iska shaqaysta, yacni bishiiba laba mar mise bishiiba hal mar bay taleefonka iga qaban jirtay buu xaaskayga, carruurteyda iigu dhiibi jirtay. Keliya marka maxaan ku hamiyeyey uun oo fikirkayga iyo hamigaygoo dhan wuxuu ahaa 9kaa sano markay dhammaatay inaan Jarmalka ku noqdo si aan usoo arka gabdhahaygii. Gabdhahaygii baan u xiisay. Laakiin wuxuu yidhi bishii laba jeer, marmar hal mar, mar saddex mar bay taleefonka iga qaban jirtay, carruurta iigu dhiibi jirtay. Carruurtiisuu hadiyada ugu dirayay marka wuu ula hadlayey, wuu uu hadal fiican ugula hadlayay, kolba hadiyad ugu sii dhiibayay. Aabahood markii horeba way jeclaayeen, zaa'id bay u jeclaadeen. Hooyadood bay waxay ku qasbeen inay kaxayso Istanbul keento. Waxay dhaheen aabaheen noogee aan soo aragno. Kabacdi wuxuu yidhi bil bay soo goosteen tigid ah, fasax bay soo qaateen hal bila, inay hal bil Istanbul joogaan. Wuxuu yidhi airportka maalinkay ka imanayeen gabdhahay weyn airportka kusoo dhaweynayay waxay ahayd dee maalintii dunida iigu farxadda badnayd. Waxaan ka baxay buu yidhi hoteelkan, mid hoteelka ka shaqeeyo wuxuu yidhi la yidhaahdo Taxsiin oon isbaranay, oo dadka hoteelka ka shaqeeyo oon si fiican isu baranay, hoteelka 6 bilood buu degan yahay baan wuxuu yidhi kaxaystay. Waxaan yidhi kaale, xaaskaygii hore iyo carruurteydii baa imanaya, ila soo dhawee. Wuxuu yidhi waan soo dhaweynay, hadiyadaan usii geeyey, qolkii aan deganaa waan ka guuray. Wuxuu yidhi qol weyn baan degay oo ay yaalaan laba sariirood oo waaweyn, sariirna inay labadeeda gabdhood iigu seexdaan, midna anu aan ku seexdo. Sidoo kale wuxuu yidhi xaaskayga waxaan ka baryay bisha ay joogayaan inay gabdhuhu ani ila degaan. Waxay tiri haye waaye, ha kula degaan. Hoteelka go'yaal buu leeyahay soomaha iyo barkimo iyo sariiraha waxaa saaran go'yaal iyo barkimo iyo shukumaano. Wixii dhan wuxuu yidhi waan ka bedelay, shukumaano cusub, barkimo cusub, go'yaal cusub baan gabdhahayga usoo gaday iyo bustayaal cusub. Ma rabo buu yidhi shay qof hore isticmaalay inay carruurteedu iga isticmaasho. Carruurtii baa wuxuu yidhi timid. Gabdhahayga markaan arkay waan ku farxay. Xataa Erika wuxuu yidhi waan ku farxay inaan iska cafiyaan damcay oon is cafin oon isku noqono, laakiin wax wejiga way isiin weydo, si fiican iilamay hadlin. Kadib wuxuu yidhi waxaan idhi waa iska caadi inay si fiican iila hadli weydo, sababtoo ah dee meel jid ahoo shaarac oo dad hortii ahaan ku garaacay oo si xun baan midda kale u garaacay. Yacni wuu dilay dilay ilaa booliisku intay ka imanayeen wuu dilayay, isagoo nafta ka goyn rabay booliisku ka qabteen oo si xun u garaacay. Kabacdi wuxuu yidhi gurigii baan waxaan nimidnay hoteelkii, hoteelkanaa nimid buu yidhi, oo waxaan ku yidhi marka anugu waxaan rabaa carruurtayda inay ila degto. Iyaduna way ii ogolaatay. Iyada taxi bay qaadatay, hoteel kaley degtay. Anna halkanaan deganaa oo gabdhahaygaan haystay. Subax walba markaan soo kaxo waxaan wici jiray Erikaas iyo gabdhaheeda aan ula hadalsiiyo. 2 beri meelaha markaan joognana way noo imaan jirtay, ama anaa intaan gabdhaha kaxayaan iyada u geyn jiray. Kadib dee waan waayey taleefankeeda, 3 beri buu dansanaa. Dee waxaan u malaynayay buuri inay taleefanka iska damisay, inay meelaha dalxiis u aaday, maxaan ka garanayaa buuri anu sababta ay taleefankeeda u damisay. Waxaa la yidhi maadaama ayna magaalada cidna ka garanayn xaaskaagu oo adiguna ay ku garanayso ee adi dartaa u timiday, gabdhihii adi kuu keentay, markaad weyday 3 beri maad booliiska la xidhiidhood dhahdi xaaskaygii horaan la ahay. Dee wuxuu waxaan u malaynayaa anugu inay taleefanka iska damisay, inay dalxiis aaday, inay dee qof weyn weeyaan oo xora, taleefankeeda sababtay u damisay maxaa iga galay aniga. Waxaa la yidhi marka adaa dilay, waxaadna u dishay si bishu markay dhammaato ayna gabdhaha kaaga ceshanin, aynu ugu celinin wadankeedii oo gabdhaheeda aad u aynu yacni gabdhahaaga aadan u waayin jacaylka gabdhahaaga aad u qabtaad u dishay hooyadood. Waaban garanay xaaskaaga sababtaad u dishay, maamada weyn maxaad u dishay? Laa maamo walaa Erika wuu qiran waayay abadan. Wuxuu anu cidna ma dilin. Waxaa la go'aansaday marka muddo 4 beriya markii baaritaan ninkii ku socday waxba uu qiran waayay, gebigiisaba in maxkamadda loo gudbiyo oo maxkamadda go'aan ka gaadho. Waayo booliisku waxay dhahdeen labada qof ee la dilay isku qaab baa loo dilay, isku qof baana dilay, waana isaga, cid kale ma aha. Maamada keli waxay ku kala duwan yihiin, maamada lama daroogeyn, laakiin gabadha marka la dilayay way daroogeysnayd. Bac baa labadoodaba madaxa loo geliyey, naqaskaa lagu dhajiyey, bac baa lagu riday, koolaa lagu duuduubay, meel baa lagu tuuray. Laakiin Ismaaciil wuu diidan yahay inuu qirto.
Isla markiiba booliiska 4 maalmood ay gacanta ku hayeen Ismaaciil, balaaq kale haddana booliiska soo gaadhay, wicitaan kale. Waxaa la yidhi meel guri ahoo jajaban oo xaafad yacni yara cidla cidla ah ku yaala agtiisii carruur yar kubad ku ciyaarayeen. Kubaddiibaa gurigii jajabnaa carruurtii ka dhex gashay. Mid carruurtii ka mid ah ka daba orday, wuxuu is yidhi soo qabo kubadda. Meeshii kubaddu tagtay qof meydoo yaaluuba arkay, cunugii yaraa oo sidii oo kale dee bac ku jira, koollo ku duuduuban. Markay carruurtii arkeen waxaan bacda ku jira koolada ku duuduuban, midda kale qofku waa qof mar hore meesha lagu soo tuuray, dee meydkiisa uu soo urayo. Carruurtii way soo carareen, xaafadahoodii bay yimaadeen, waalidkood bay u sheegeen, waalidkiina booliiskii bay waceen. Booliiskiina waxay tageen meeshii gurigii jajabnaa kharaabada ahaa. Gurigii kharaabkaa dhexdiisa haddana laga soo saaray qof meydoo sidii bac lagu riday, naftaliin lagu shubay, kadibna isagii bacda inta laysku xidhay gebigiisaba koolo lagu moorgareeyay. Waxaa la yidhi haa, marka dilaa kalaa jira. Ninkii ahaa Ismaaciil 4 beri baan gacanta ku haynaa. Ninkii baa la qaaday meydka ahaa, waxaa la geeyey marka baadhitaanka. Dhakhtarku wuxuu caddeeyey ninkan inuubu meyd yahay 10 beri. Intaan Ismaaciil lasoo qabanin ka hor baa ninka la dilay. Khalaas, waxaa la yidhi Ismaaciil marka waa nin dilaa saa'id ah. Gabadhii ahayd Erika cid raadinaysa iyo qof dee ay ka dhalatay oo daydayanaya midna ma jiro, sababtoo Jarmalkay ka timid. Maamadii weynadii waayeelkaydna cid raadsata waa la waayay iyadana. Laakiin ninkan dambe marka la arkay qaabka uu yahay iyo dhakhtarku da'diisa uu sheegay iyo inta beri uu meyd ahaa, dad mar hore riboodyo soo gudbistay inuu qof ka maqan yahay, dadkiibaa yeeshay, dadkiibaa la wacay, way arkeen, way aqoonsadeen. Waa nin la yidhaahdo Maxmuud oo nin weyn oo ilaa iyo da'da afartameeyada ku jira, wuxuuna maqan yahay sida dadkiisu ay sheegayaan 9 beri ilaa 8 beri. Dhakhtarkuna wuxuu meyd yahay 10 beri, 10 beri ka hor ayuu qofkani dhintay. Maxmuudku markayuu yahay wuxuu deganaa isaguna isla hoteelka uu Ismaaciil deganaa, hoteelka uu Ismaaciil deganaa buu deganaa. Sidoo kale Maxamuudka iyo Ismaaciilku way isdagaaleen maalinba. Intay isdagaaleen oo dee isku boodeen, feer isla dhaceen bay dadka hoteelka joogay shaqaaluhu kala qabteen. Khalaas, waxay marba hadday Ismaaciilka isdagaaleen, 10 beri ka horna la waayey, intaan la qabanin buu dilay isagana. Waxaa loo yimid marka ninka Ismaaciil, waxaa la yidhi haye, haddana qofkii saddexaad ee dishay baan soo helnay. Indhuhu sidaa u taagay, qof maxaya dee, qofnaba ma dilin, laa kii hore walaa ku dambe walaa ku dhexe. Waxaa la yidhi Maxamuud ma taqaanaa? Maxmuud ma garanayo qof Maxmuud la yidhi. Waxaa la yidhi Maxmuudka hoteelka kula deganaan, labada qole isku xigay kala deganaayeenba. Sidoo kale way isdagaaleen. Ninkii aad isdagaalaysaan? Haa, wuxuu waan garanayaa, sababtaan la cararayayba ninkaasi inuu soo dacweeyey baan u malaynayay oo si xun baan feedhadh iyo wax ugu dhuftay oo waan la dagaalay. Maxaad ula dagaalaysay? Wuxuu yidhi qolkay igu xiguu degan yahay, miisig buu shidaa, samaduu igu geeyaa, madaxuu i xanuujin jiray, laakiin waan iska daynaya maalin walba. Gabdhahaygu markay yimaadeen, hameenkii koowaad ee gabdhahaygu ii yimaadeen ila soo degeen, buu miisigii nagu shiduu samada nagu geeyey. Kadibna waan u tegey, waxaan ku ihi naga gaabi, gabdha yarar baa ila joogaa, safar bay maantana soo hayn, way daalan yihiin, inay seexdaan bay u baahan yihiin, miisiga biliis iga gaabi. Isagiina wuxuu yidhi marka qolkaanaan deganahay, adna qolkaasaan degan tahay, maxaa kaa galay miisiga? Si fiican buu iila hadli waayey. Kadibna dee waan la dagaalo, waan ku boodo, isna wuu igu boodo, waan isfeedhnay, dadka hoteelka degan baana kala qabtay. Maadaaman anigu qolkiisu ku doontay marka oon feedhay oon gacantana aanu kala horeeyey, intuu hadal xun iila hadlay baan wuxuu u gacan qaaday. Waxaan islahaa armuu isagii kusoo dacweeyey markaan idinka idin arkeen cararayay, laakiin anigu ma dilin, mana garanayo cid dishay, sabab aan u dilina nagamaba dhexaysaba, waan isyar feedhnay bas. Ninkii ahaa Ismaaciil waxba wuu qiran waayey ilaa qofkii saddexaad marka la yidhi xataa Maxamuudkana waxbaa idinka dhexeeyey, xaaskaagana waxbaa idinka dhexeeyey, laakiin maamada kale ma garanayno wixii idinka dhexeeyey, adigun baa noo sharxi kara. Booliisku waxay go'aansadeen ninkii in maxkamad loo gudbiyey. Waxba wuu qiran waayey, laakiin isaga unbaa laga shakiyey. Ninkana way isdagaaleen, xaaskiisana dagaal baa ka dhexeeyey. Qof kasta oo uu dilana waxaa laga helayaa bacda uu ku jiro naftaliin, naftaliintiina waxaa laga helay gurigiisa. Sidaasaa maxkamaddii loogu gudbiyey. Maxkamaddii markii sidaa loogu gudbiyey, isagoon weli go'aan laga gaadhin oo maxkamadayntiisii socoto, baa maalin kale laamihii amniga lasoo wacay. Xaafad isla magaaladaasi Istanbul xaafadaheeda ka mid ah laga soo wacay. Dad baa waxay dhahdeen guri deriskayaga ah waxbaa kasoo ura muddo bil ku dhowaad ahba, bil iyo wax la jira weliba buu wax kasoo uraa. Laamihii amnigu markay maqlaan dee waxbaa uraya iyo gurigu wax kasoo urayaa iyo dil iyo qof dhintay ama qof la dilay, waxaasay dee malaysanayaan. Si gurigan laleeyahay waxbaa kasoo uraya markay tagaan ay u baadhaan, marka warqad ay gurigaa ku baadhan karaan oo albaabkiisa xataa ku jebin karaan waa inay soo qortaan. Warqadii ay booliiska soo qorteen, gurigii bay yimaadeen dadkii deriska ahaa ay kasoo wactamayeen. Gurigii markii la galay albaabkiisa inta la jebiyey gudaha loo galay qolka fadhiga baa.
Baa waxaa lagu arkay sanduuq weyn guriga. Marka saas albaabkiisa loo soo istaago ee gudaha saas loogu soo galaba, qof kasta inuu suuxo ka baqaya dee urta guriga waxa kasoo uraya. Sanduuq weyn oo alwaaxa baa wuxuu yaalaa marka qolka fadhiga dhexdiisa. Sanduuqii weynaabay fureen. Sanduuqii dhexdiisa waxaa kasoo baxay qof meydoo dee mutaxallil, bil iyo malaha wax dheeraado meyd ahaaba, isbedelay jirhkiisii dhan, isagii nooc kala noqday. Qofkii waa la qaaday, waxaa loo geeyay dhakhtarkii meydasha baadhayay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi bil iyo dhowr beri buu qofkani meyd ahaa, waana qof dumara oo maamo weyna, waxayna jirtaa inta u dhaxaysa 65 ilaa 68 ilaa 70. Maamadii kow la dilayay camal bayba isku da' yihiin. Maamada marka yaa waaye? Waa maamo la yidhaahda Suusan. Dariska dhan way garanayaan, guriganay deganeyd. Guriga waxaa la degan bay yidhahdeen darisku marka wiil iyadoo ay dhashay oo la yidhaahda Taxsiin. Wiilka iyadoo ay dhashay marka boolisku waxay dhahdeen guriga miyuu la deganaan jiray mise hadduu la degan? Waxay dhaheen hadduu la degan yahay. Guriga saan usoo uraya qofka meydka bil iyo dheeraad meydkii uu yaalo, siduu qof bini aadan u degan yahay? Waxay dhaheen ma garanayno, waan la yaabnay annakuba, laakiin gurigan uu degan yahay, saakuba shaqo tagay uu deganaaba. Shalay baan arkay, xalay baan arkay, saakaan arkay buuba qof yiri. Xageed ku aragteen marka? Gurigan uu galaayo kasoo baxa, waa gurigan uu qofka meydkii yaalo. Wiilka waxaa li marka xaguu ka shaqeeyaa, xaguu jooga? Waxaa li hotel ku yaala halkaas iyo halkaasuu ka shaqeeyaa, xilligaas iyo xilligaasuu shaqada tagaa, xilligaana wuu yimaadaa. Hoteelkii baa la raadi. Hoteelku waa kee? Waa nafsi hoteelkii uu deganaa Ismaaciil iyo Maxamuudkii la dilay, hoteelkii ay deganaayeen kiibuuba ka shaqeeyaaba Taxsiinku. Waaba ninkii ninkan ah Ismaaciil xaaskiisii horey caruurtiisa kala soo qaaday airportka. Ninkii baa lasoo qabtay marka ahaa Taxsiin. Waxaa la yidhi gurigaagii aad deganayd, adiga hoodaa isla deganaydeen, goormaa kuugu dambeysay? Wuxuu yihi saakadee markaan kasoo shaqo tegay. Ma saakaad gurigaaga kasoo baxday? Haa. Qofka meydka guriga dhex yaala ee dee qallafaya lafaha noqday muxuu yahay? Wuxuu yidhi waa hooyaday oo dhimatay. Oo maa duugtid marka oo dadka maad u sheegtid si loo duugo? Wuxuu yidhi hooyaday waan jeclahay zaa'id, in la iga duugo ma rabo, meydkeedaan rabaa inaan iska fiirfiirsado. Oo kuuma soo urayo meydku? Seed guriga saas qofka meydka ku dhex jiro ku dhex uray aada ugu jirtay? Sidoo kale sanduuqan maamada ay ku jirta waxaa laga helay oo ka buuxday naftaliin. Naftaliin xadka bax ah baa ku jirtay bokiskan maamada ay ku jirtana. Maya, wuxuu yidhi marbuu meydkeedu soo yar urayo naftaliin baan ku shubay, haddana naftaliin kalaan ku shubay. May, dhib male, hadday soo urto xataa urkeedu ima dhibayo, waa hooyaday. Haddaan dadka u sheego way qaadayaan, maracad bay ku duduubayaan, god bay qodayaan, way iga duugayaan. Ma raba in la iga duugo marka iyadoo dhimatay xataa inay guriga ii dhex joogtaan rabaa. Waxaa la yidhi marka qofkani wuuba waalaya, qof miir qabo maba ahaba, waaba qof xanuunsanaya, maadaamuu ka shaqeeyo hoteelkii Maxamuud uu deganaa, Ismaaciilna uu deganaa, uu sidoo kale yahay qofkani qof xanuunsanaya oo qof dhintay guri ku haysanaya. Qof dhintay guri ku haysanaya, qof miir qabo ma ahe. Waxaa la bal gurigiisa hala baadho, isagana hala baadho inuu yahay qof xanuun nafsi horey u qabay, dhakhaatiir nafsiya inuu soo maray, dad inuu horey usoo dilay, bal aan baadhitaan ku samayno. Baadhitaan baa lagu sameeyey. Ninkii Taxsiin ahaa wuxuu noqday nin nadiif oo weligii aan qof soo dilin, saldhig boolis aan soo marin, wax xanuun nafsiya aan qabin, xataa dhakhtar aan horey ula kulmin. De waxaa la yidhi marka maxaa sababay hadduuna waalayn oo qof xanuunsanaya uuna ahayn, sababta qof meyda uu u haysan karaa maxay tahay? Gurigiisii baa la baadhay. Gurigii marka la baadhay baa waxaa laga helay gurigiisa dhalo yaroo si afargeesa u samaysan oo biyo ku jiraan, oo waxaa jirta dadka qaar ay guriga soo dhigtaan oo kalluun yaryarna uu ku dhex jiro, malaay yaryariis uu ugu dhex jiro. Dhaladaasoo kalea gurigiisa laga helay, laakiin wax kalluuna uuna ku dhex jirin, biyo bas ay ku jiraan, biyo dee uray oo isbedelay oo cagaar noqday oo beri hore meesha lagu shubay. Biyihii bay bir dhex geliyeen booliisku, sidaasay birta u dhex warwareejiyeen. Bac yaroo madow oo maxay ahayd xidhan oo koolana ku duuban tahay baa laga soo bixiyey. Waa lasii baadhay, bac kale waa la baadhay, bac saddexaad, saddex bacood baa biyihii laga soo dhex bixiyey. Saddexdii bacood markii biyihii laga soo dhex bixiyey la furfuray bicihii, midii koowaad waxaaba kasoo baxdayba Erika baasaboorkeedii, waraaqaheedii iyo boorsadeedii garabka iyo taleefankeedii. Bacdii saddexaad waxaa kasoo baxay ID cardkii Maxamuud iyo faraanti. Bacdii saddexaad maamadii kow la dilayey sharcigeedii, ID cardkeedii, taleefankeedii, boorsadeedii garabka baaba kasoo baxayba. Maamadaas koowaad, maamo oo waxa weeyaan ninkan Taxsiina ay deris ahaayeen, way maamada Suusaan ninka intay dhimatay uu guriga ku haysanayana saaxiibadeed ahayd oo la yidhaahdo Naahida. Booliiska dee madaxan bay gacmaha saareen. Waxaa la yidhi ninkii Ismaaciil ahaa ee inta laga shakiyey markuu waxba qiran waayey maxkamadda loo gudbiyey la xukumi rabay.
Dembiba ma gelin be, dadkii la dilay oo dhan aqoonsiyadoodii, cadeymahoodii ninkan gurigiisaaba laga helayba. Sidoo kale ninkii Ismaaciil ahaa markii la xidhay, gabadhii Erika gabdhaha u dhashayna ay dhimatay, waxaa Jarmalka ka timid Erika hooyadeed, gabdhaha yaryar ayidood. Gabdhaha yaryar ayidood markay timidna gabdhihii baa lagu wareejiyey, way kaxaysatay. Ninkii wuu qaraacay markii gabdhihiisii laga kaxaystay. Gabdhahayga dib uma arkayo, alla booliiska Turkiga way i dulmiyeen. Mar walba wuxuu odhan jiray waa lay dulmiyey, sababtoo ah ani wax dembi ama gelin, waad i xidheen, gabdhahaygina waa layga kaxaystay, dibna uma arkayo. Zaa'id buu u qaraamay. Ninkii baa loo yimid marka Taxsiinkii xanuunsanaya hooyadii meydkeeda guriga ku dhexaystay baa loo yimid. Waxaa la yidhi maxaa dadka u laysay? Maxamuud, Erika, maamadii Naahida, kulli dadkii oo dhan ilaan cadeymahoodii waa kuwa gurigaaga laga dhex helay. Markii hore wuu warwareegay inuu dafiruu isku dayay. Markii dee cadeymihii indhaha laga saaray uu is arkay dafiraad inayna u suurtagelaynin, buu wuxuu yidhi anaa qiranaya, dadka dhan anaa dilayba. Ismaaciil dulmi buu ku xidhnaa, waxba muu dilin. Wuxuu yidhi anigu horta markaan yaraa waxaan kusoo koray buuri kalinimo. Hooyaday waxay isoo koraysay buuri anigoo kaliya, caruur kale may dhalin. Aabahay wuxuu naga tegay buuri anigoo jira 8 sano, anigoo 8 jira oo wuxuu yidhi markaasuun ka baxay mise kasii baxaya dugsiga hoose buu naga tegay buuri aabahay. Aabahay markuu naga tegayey wuxuu yidhi anigu waan xasuustaa, caqli baan lahaa inkastoon aad u yaraa. Wuxuu nooga tegay buuri naag kale sababteed oo hooyaday wuu khaa'imay. Maxkamadda markii la isla tegay, sababta maxkamaddu aniga hooyaday ay iigu xukuntay hooyaday aabahay looga furayna khayaana sawjiyo uu sameeyo, khayaano ayay ahayd. Waxaan xasuustaa buu yidhi marka hooyaday say ii jeclayd ee keligay ii korin jirtay, saa'id bay wuxuu hooyaday ii korinaysay, way ii koolkoolin jirtay, si xadka ka baxsan bay ii jeclayd. Nin kale may guursan, caruur kale may dhalin. Wuxuu yidhi weligay xataa qof lama saaxiibin, qof lama saaxiibin, saaxiib ma yeelanin. Hooyaday bas, yacni aniga hooyaday unbaa saaxiib ahayn, waxaan isu jeclayn buu yidhi si xadka baxoo saa'id ah. Waxay sidii ahaataba wuxuu dhan waan weynaaday, dugsi dhexaan ka baxay, dugsi sare, jaamacad baan ka baxay. Jaamacadda markaan ka baxay sidaa aan shaqo u raadinayana weli shaqo helin bay waxay hooyaday igu odhan jirtay mar walba anu hadda waan weynaaday, waxaan rabaa inaan kuu guuriyo. Hooyaday wuxuu dowladday u shaqayn jirtay markay yarayd, way weynaatay, taqaacud bay qaadatay, yacni retire bay qaadatay, mushahar yar bay qaadan jirtay oo akoonkeeda ugu soo dhici jiro bangiga intay aado bishii markay dhammaato bay lacag wuxuu ka soo qaadan jirtay. Marka waxay igu tiri hooyaday aan kuu guuriyo. Anna waxaan idhi may, guur ma rabo, sababtoo haddaan guursado waan kaa mashquulayaa, qof saddexaad baa ina soo dhexgalay, qof saddexaad inuu ina soo dhexgalo umaba baahni, maba u dulqaadan karo qof saddexaad inuu ina soo dhexgalo. Sababta wuxuu hooyaday baa saaxiib ii ah, aabba ii ah, walaal ii ah, hooyo ii ah. Jacaylka aan hooyaday u qabo darteed waxaan go'aan ku gaadhi buuri xataa inaana guursan, sababtoo uma dulqaadan karo qof kale inuu guriga kusoo biiro. Wuxuu ihi maba doonayo. Hooyaday mar walba waxay odhan jirtay guurso, ana waxaan dhihi jiray may, ma doonayo qof kaloo ina soo dhexgala. Hooyaday wuxuu yidhi marka way xanuunsatay, sanadahanba way xanuunsanaysay, kolba dhakhtar baan geeyaa, dawaa loo soo qoraa, dee qof weyn bay noqoto iska xanuunsanayo, taahtaaheeda juuceeda iska badan yahay. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a unbaan waxaan arkay buuri hooyaday waxay jeclayd buuri marka wargeysyada inay akhrisato, subax kasta jornaalada soo baxaan u keeni jiray, akhrisan jirtay. Waxaan shaqadii kasoo laabtay un buuri marka hooyaday oo fadhida kursiga fadhiga ku fadhido, saas ugu tiirsan kursiga sida qof hurdoo kale ah, joornaalkay akhrisanaysayna dhabta uu u saaran yahay, oo dhimatay oo meyd ah. Waan gagadiyey, waan taabtay, waan la hadlay, biyaan ku shushubay, ma kacayso. Waxaan ogaaday marka inay dhimatay oo meyd tahay. Markaan arkay buuri marka inay dhimatay meyd tahay baan waxaan go'aansaday inay halkaa ii fadhido oona cidna u sheegin, waayo haddaan dadka u sheego waa la qabanayaa, waa la dhaqayaa, waa la kanfaya, waa la duugayaa buuri. Ana hooyada in la iga duuga ma rabo. Waxaan go'aansaday iyadoo dhimatay inay guriga ii dhex fadhido. Cuntaan soo qaataa, waan ku ag cunaa, waan u sheekeeyaa. Subax walbana intaan baxaan jarnaalka soo baxay intaan soo qaadan u keeni jiray, iyaduna way akhrisan jirtay. Ma iyadoo dhimatay dee dhabtaan u saari jiray buuri anigu marka akhrisaan ku dhihi jiray, inay akhrisan jirtay baa laga yaabaa, hadda waa qof dhintay. Haye, muddo 4 beri markii halkii ii fadhiday baa waxaan dareemay buuri inay isbedeshay oo meydkeedii uu soo urayo. Waxaan soo qaaday buuri marka sanduuq weyn oo guriga dhex yaalo, sanduuq alwaaxa alaabtii ku jirtay wixii aan ka faaruqjiyey. Waxaan soo dhigay qolka fadhiga, iyadiina waan soo qaaday, wuxuu waan ku dhex riday. Markaan ku dhex riday si ayna usoo urin baa waxaan ku shubay buuri sanduuqi aan ka buuxiyey naftaliin. Naftaliin badan baan soo iibiyey, sanduuqi baan ka buuxiyey. Dhowr beri kadib haddana ur baan dareemay inay wax uu soo urayo. Haddana naftaliin kalaan soo qaaday, wuxuu waan ku shubaa. Jornaal baan soo qaadaa, waan ku dhex ridaa, waxaan dhahaa akhriso. Waxaaban go'aansaday hooyaday iyadoo dhimatay xataa inay iigu dhex jirto guriga oo aan la iga aasin.
Oo dariskana wax ma dareemin miyaa? Ma ogi, darisku maxba may dareemin. Yacni waxbay dareemeen, say u adkaysan, markay adkaysan waayeen bay booliiska lasoo xidheen bil iyo maalmo kadib. Wuxuu yidhi marka maamo aan deris nahay oo waxaa jirta la yidhaahdo Naahida. Maamadii Naahida ahayd, wuxuu yidhi, maalin maalmaha kamid a i aragtay anoo meel maraya. Waxay i weydiisay maalinkaa. Wuxuu yidhi marka bangigan ka imid oo waan murugaysnaa, lacag la-aan baa i haysay. Hoteelkan aan ka shaqeeyo baa waxay igu yidhahdeen bishan dhaqaala daraan haysa, lacag la-aan baana haysa, 2 bilood oo mushaharkaagaan isugu kaa daraynaa, bisha dambe baan mushaharkaaga ku siinaynaa, bishan mushahar la-aan baad ahaanaysaa, ogow. Ana waxaan idhi waayahay. Wuxuu yidhi marka ani lacag baan u baahday. Waxaan tegay bangigii, waxaan damcay lacagtii hooyaday inaan soo qaato. Waxaa laygu yidhi hooyada keen. Waxaan idhi wiilkeedii baan ahay, hooyaday way xanuunsan tahay, lama keeni karo, ma jirtaa la yidhi. Hooyadaa unbaad keeni kartaa, ma ogi, lacag ma qaadanaysid, ama waa inay dhimatod waraaqaheeda dhimashada keentaa. Marka wuxuu yidhi anu hooyo aan keeno ma hayo, hooyaday way dhimatay, way dhimatay inaan dhahana ma rabo, lacagtii waan soo qaadan kari waaye, waan iska soo. Wuxuu yidhi anoo fikirayo waxaan samayn lahaa, ka fikirayo, waddada soo socdo guriga u dhow baan waxaan arkay maama Naahida. Maama Naahida, wuxuu hooyadii saaxiibadeed bay ahaan jirtay. Marka way ii salaantay, "Taxsiin, ii waran, hooyo ka warano?" Waxaan ku hooyo way xanuunsan tahay oo way iska xanuunsan tahay oo bangigan ka imid oo lacagteedii baan rabay inaan soo qaado, waa la ii diiday, ma ii caawin kartaa? Seen kuu caawiyaa? Bangigan adiga ku geynayaa, waxaan dhahayaa hooyaday waata oo soo la ima garanayo. Maya, waxba saas laguma garanayo, laguma sii zaa'id, laguma sii baarayo, gaariga dhexdiisaan kugu ridaya. Waxaan leeyahay hooyaday waata, way xanuunsan tahay, qof xanuunsanaya iska dhig, lacag baan u baahnahay, bilis. Maamadii baan ku calaacalay. Waxay tiri waayahay, haddaad adu xallin kartid oo adi hooyadaa iga dhigi kartid, iga dhig, waan kugu caawinayaa intaasi. Hooyo iiga waran, hooyaan rabaa inaan soo salaamay, kaali gaariga igu sii qaad, guriga igey. Wuxuu maamada waan u cudur daartay. Waxaan ku uri hooyaday way xanuunsatay oo xasuustii bay beeshay, waxba ma kala garanaysa, hadda haddaan guriga ku geeyo kuma xasuusan karto. Bas maamadii wuxuu yidhi sidii bay igaga tagtay. Gurigii baan imid. Maamada maxaan ballanay marka beri subaxii oo kale inaan bangiga geeyo si ay hooyaday isaga dhigto lacagta aan usoo qaato. Intaan la gaadhinba waqtigii aan ballanay unbaa wuxuu yidhi salaadii albaabka la igu soo tumay, xoog albaabkii oo loo tumay unbaan arkay. Waan soo orday albaabka, haddaan saas u furay waaba maamadii Naahida ahayd. "War maxaa kugu dhacay? Gurigiina waa maxay waxa kasoo uray? Aaway Suusaan? Suusaan gurigii wuxuu soo gashayba maamadii anuu albaabka taagan oo la sug, hooyo way xanuunsan tahay, ha soo gelin, anaa kuu imanaye, anaa soo baxay, banaanka igu sug. Wuxuu way soo jeedhay, gurigay soo gashay iyadoo la yaaban guriga waxa ka uray oo i weydiinaysa war muxuu yahay waxaan uraya, aaway saaxiibaday Suusaan, iyadoo dhahaysa. Wuxuu soo gashay fadhigay, soo istaagtay saas qolka fadhiga dhexdiisa. Markay usoo istaagtay, urtiina zaaid ugu soo urayso, ay wuxuu yidhi alwaaxi ag taagan tahay, sanduuqa alwaaxa ay weli albaabka ayna ka furin, ay leedahay waa maxay waxaan uraya, waxaan meesha yaala muxuu yahay, Suusaan aaway, war hooyadaa aaway? Baan wuxuu yidhi orday jikadan galay, blastigadan waaweyn ee qashinka lagu riday, muxuu ahaa, bacda ah, waan mid soo qaaday, madaxaan u geliyey buri maamadii. Waan ku hayay buri marka ilaa intii ka dhimanaysay. Dee waxaan ka baqay say u qaylinaysa, waa maxay waxaa uraya, Suusaan aaway, say u leedahay, inay dariska igu fadeexaday soo la ogaado hooyaday inay dhimato. Oo hooyadaa inay dhimatay haddii la ogaado, iyadaaba caadi u dhimatay, maxaa ku jaban? Ma rabo hooyaday inay dhimatay in la ogaado. Maamadan markay dhimatay ee la ogaa inay la ogaaday biliya wax la jira ay meyd ahayd, dhakhtar baa loo geeyey, waa la baadhay. Dhakhtarku wuxuu caddeeyey si caadi oo dabiiciya inay u dhimatay. Waa maamada ninkan xanuunsanaya hooyadii ah. Wuxuu hooyaday inay dhimatay in la ogaado ma rabo. Maamadii baa naqaska ku dhijiyay, sidii bay ku dhimatay. Kabacdi wuxuu hooyadii baan iyadana ag fadhiisay, sanduuqii hooyaday ku jirtay baan iyadana saas ugu tiiriyey. Waxaan soo saaxiibadaa umaad imanin, waatana saaxiibadaa u sheekeeye. Saaxiibadeed bay la joogtay. 4 beri kadib waxaan dareemay buri haddana maamada inay isbedeshay iyadana oo meydkeeda uu soo urayo. Dee ani hooyaday hadduu meydkeeda uro xataa waan u dulqaadan karaa, laakiin qof kale urtiisa uma dulqaadan karo. Bac baan ku riday, koolaan ku duubay. Wuxuu ihi waan qaaday, waxaan kusoo tuuray qashin qubka. Okay, qashin qubka markaan kusoo tuuray baa waxaan arkay buu yidhi haddana markaa gabadhii ahayd, gabadhii la oranayay Erika ee ninkii Ismaaciil ahaa uu qabay. Wuxuu yidhi Erika maalinkan hoteelka kasoo qaaday, airportka kasoo qaadayeen ninkan iyo caruurtiisa aan lasoo dhaweynayay, isagu wuxuu ula hadlayay si qalbi nadiifa oo wanaagsan, iyaduna si waxay ula hadlaysay buuri jees jees oo iskibrin ah. Ciil baa iga hayay buuri marka naagta say ninka ula hadlaysaanba ka xanaaqsanaaba. Anoo marka sida gabadhani ay ula hadlayso ka xanaaqsan oo dhibsanaya buuri sida ay ula hadlayso la yaaban ayaan wuxuu yidhi keenay hoteelkii. Kadibna iyadu way tagtay, hoteelka lay degtay. Marmar bay marka hoteelka iman jirtay, uu imaan jirtay ninkana Ismaaciil iyo gabdhaha. Ismaaciil iyo gabdhaha markay u timaado, mar walba waxaan arki jiray bu Ismaaciil oo si fiican ula hadlaya iyo iyadoo si xun ula hadlayso, hadalka ku gubaysa. Mar walba wuxuu yidhi xanaaq baaba iga qaban jirayba, mar kasta waxaa iga qaban jiray buu yidhi xanaaq, ciil baa iga qaban jiray.
Maalin maalmaha ka mid ah unbaa waxaan go'aansaday buuri, markaan dilay buu dhahay maamadii ahayd Naahida, meydkeediina soo tuuray, baa waxaaban dareemay buuri nafs culays isaarnaa inuu iga degay oo kale. Waxaaban isiriba haddaad qof dishid mar kasta waxaad noqon lahaydba nafis. Waan fikray, yaan dilaa, yaan dilaa saan u lahaa. Waxaan soo xasuustay buuri Erika, sababtoo ah waxay u hadashaa buuri si bilaa edebnimo ahoo istusnimo aho, way yastaa buuri ninkeeda. Maxay u yasaysaa? Say u yasi kartaa wuuba taagan yahay. Hoteelkay timid, waxay la hadashay buu yidhi qofka receptionka jooga. Isagu hoteelka xisaabiyuu ka yahay ninkan Taxsiinku. Gudahay soo gashay, waxaa loogu yeeray ninkeedii, gabdhaheedii. Cabaar bay joogtay, way baxday. Markay baxaysay wuxuu yidhi anna waan raacay. Taxi bay raacday, isna gaadhigiisu daba qaatay, wuu raacay. Hoteelkay degan tahay baan wuxuu yidhi soo arkay. Maalinimadii dambaan haddana hoteelkii tegay. Hoteelkii markaan tegay baan idhi waxaan u baahnahay Erika. Waa la iigu yeedhay, meesha receptionkay timid. Wuxuu yidhi si fiican u luuqadda Jarmalka uma garanaya, laakiin wax yar wax yar baan ka garanaya oo dadka dalxiisayaasha ee hoteelka soo degaya. Wuxuu yidhi aan ka bartay Jarmal iyo wuxuu yidhi Turki iyo waxbaan isugu dhex daro. Waxaan ku iri buu yidhi ninkaagii Ismaaciil baa kuu yeedhaya, gabadhaadii baa xanuunsan, isbitaalkay ku jirtaa. Wuxuu yidhi saan wax isugu qasqasay, way i fahamtay inaan leeyahay gabadh baa xanuunsan, isbitaalkay ku jirtaa, Ismaaciil baa kuu yeedhaya, soo bax. Aniga wuxuu yidhi way i garanaysaa, ninka airport ka soo qaaday baana igamay shakinine. Gaadhigaygii bay soo gashay. Wuxuu yidhi waan soo qaaday iyadu. Wuxuu yidhi marka magaalada ma kala garanayso, meesha aan u wado inay isbitaal tahay iyo inay xaafado tahay waxba ma kala garanayso. Markaan wuxuu yidhi xaafadayda usii dhowahay ee weli xaafadayda aan la gaadhin ee meel cidlaha aan marayno, jidku yaro cidlo yahay, baa waxaan soo qabsaday buu yidhi wax oo lagu suuxayo, spray oo qofka haddii lagu buufiyo waxoogaa daqiiqada uu suuxsanaanayo, darooga ah, oo gaadhiga iigu dhex jirtay baan soo qaaday. Wuxuu yidhi iyadoo gadaal ku jirtaan ku buufiyey, way suuxday. Marka sidii qof hurdo kale noqotay. Waan soo qaaday, gurigaygaan keenay iyadoo hurda. Guriga markaan keenay iyadoo hurdaan bac madaxa u geliyey, naqaskii baa ku dhegay. Marka way hurday soomaa, naqaskaa ku dhegay, way sii dhimatayba. Bac baan ku riday, naftaliin baan ku shubay, kooladii baan ku duubay, waan qaaday, waxaan kusoo tuuray buuri xeebta. Iyada guriga kuma badaysaninba. Iyada markaan dilayna haddana waxaan dareemay buuri nafis iyo raaxo. Midda kale waxaan isiri gabadhan iskibrinaysa, ninka sida xun ula hadlaysa, wax yar markay joogto haddana way noqonaysaa, gabdhahana ninka way ka kaxaysanaysaa. Ninkan wuxuu yidhi gabdhihiisa wuxuu u jecel yahay si xadka bax ah. Ninkanaan asxaan u samaynay buuba taagay. Waxaan islaa gabdhihiisa si uu u haysto midaan baasoo qumayada ah ka dil. Inaan dilo waaba ku saxsanaa buu taagan yahay, sababtoo ah aabba iyo carruurtiisa isjecel bay kala geynaysaa. Markaan dilay waxaaban dareemay buuri shaqo fiican inaan qabtay. Ilaahayow hana waalin. Haye, Maxamuudna maxaad u dishay? Maxamuudna wuxuu yihi maalin buu isoo wacay, wuxuu igu yidhi qofkii receptionka jooga taleefonka igama qabanaye, qolkayga intaad gashid meesha weji dhaqa faraanti baan ku ilaaway oo ii saara, faraantigan guurkee ay fartan ku xidhaan, faraantigaasaa ii saarana iiga qaad oo meel wanaagsan ii dhig buu igu yidhi. Qolkiisaan galay, xamaamkaan galay, meesha weji dhaqay maqsalada markaan sidaa u istaagana waxaan arkay buuri faraantigiisoo meesha yaalla. Faraantiga Maxamuud markaan saas u arkay unbaan soo xasuustay buuri aabbahay. Sababta wuxuu yidhi aabbahay markuu naga tegayay aniga hooyaday uu naagta kale hooyaday ka raacayay, waxaan xasuustaa buuri faraantigiisii halkaas weji dhaqa inuu kaga tegay. Faraantigii wuxuu yidhi waan haysan jiro, waxaan is odhan jiray mar unbuu aabbahaa kugu soo noqon doonaa. Waxaan mar walba wuxuu yidhi weydiinaya hooyaday, aabbahay hadduu tegay una nagu soo noqonayn muxuu faraantigiisa uga tegay? Markaase waxay igu odhan jirtay nimanka xunxun ee khaa'imiinta ah markay rabaan inay xaaskooda khaa'imaan, faraantiga guurkay iska saaraan si gabdhaha kale u sheekaynayaan ay ugu yidhahdaan weligay ma guursanin, iskaa bulaan ahay, xaas mali, si ay ugu yidhaahdaan. Oo aabbaha faraantiga muxuu isaga bixiyuu halkan u dhigay? Si uu ani ii khaa'imo, adiga iyo anigana uu inooga tago, uu inooga fogaado. Wuxuu uhi weligay marka waa necba ani nin naagle oo naag kale la sheekaysanaya ama nin naagle xaaskiisa khaa'imaya haddaan arko, wuxuu uhi saa'id baan u nici jiray. Maxamuud faraantigiisi markaan soo qaada fikir dheer baan galay inuu Maxamuud khaa'in yahay. Midda kale wuxuu uhi Maxamuud hoteelkan uu degan yahay si rasmiya uma degana, maalin maalin unbuu yimaada qolku, laakiin wuu u kiraysan yahay. Maalmaha uu imaanayo wuxuu uhi gabdhuu keensan jiray hoteelka. Markaan faraantigan arkay waxaan ogaaday nin xaasle inuu yahay oo xaaskiisa uu khaa'imayo. Aabbahayn baa soo xasuustay, yacni dhibka xaaskiisu ay hooyaday dareemi jirtay inay xaaskiisu dareemayso, caruurtiisu waxaan anu soo dareemi jiray inay hadda dareemayaan. Sababtuu faraantiga u bixiyey inuu khaa'in yahay. Aabbahay unbaaba halkan wuxuu iisoo istaagayba iyo siduu iiga tegay iyo saan markaan yaraa ugu baahnaa iyo hooyaday iyo wixii dhan. Wuxuu yidhi saas noloshaydii hore unbaaba igu soo noqnoqoto, noloshaydii hore maadigaygii unbaaban xaadirkii hadda taagnaa ku dabaqay. Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday Maxamuud inaan kow ka siiyo, sababtoo ah isagoo xaas loo xaaskiisa khaa'imaya, nin xaas loo xaaskiisa khaa'imayana ma arki karo, sababtoo aabbahay Baa qaa'inimo darteed iiga tegay. Xaaska naakalu hooyadii ka raacay, ana waxaan kusoo koray waalid la-aan, aabo la-aan. Waxaan go'aansaday buri marka ninkii Maxamuud ahaa inaan dilo. Faraantigii baan soo qaatay, jeebkaan soo gashaday, Maxamuudkii baan wacay xilligaan shaqada ka baxayay galabkii. Waxaan ku yidhi, waan ka xumahay, faraantigaagii receptionka kuuma dhigin. Isagu wuxuu yidhi, faraantigayga receptionka ii dhig qolka markaad kasoo qaato. Anagu wuxuu yidhi waan wacay, waxaan ku yidhi, faraantigaagii waan ka xumahay. Faraantiga waa faraanti diamond miya, dahab qaaliya miya, waa wax faraanti yacni agtiisa muhiimka ah waaye Maxamuudka. Waan wacay, waxaan ku yidhi, faraantigaaga anaa ku hayee, gurigayga ciwaankiisa intaan u sheegay, halkaa halkaasaan deganahay, iisoo doono. Xilliga aan leeyahay buu yidhi guriga iisoo doono faraantiga saan Maxamuud ku dili lahaa baan diyaariyey, bahashii lagu buufinayay, lagu suuxayay, wixii oo dhan. Wuxuu yidhi waan diyaarsaday. Gurigii baan u tilmaamay, albaabku soo garaacay, isagoo wuxuu yidhi yaabanoo sanka saas u haysta, guriga maxaa kasoo uray? Faraantigayga isii, meesha aan iskaga cararay, waa maxay gurigan, maxaa kasoo uray, seed meesha sidan u deganta? Isagoo dhahay wuxuu qaylqaylinayo iridka taagan baan ku buufiyey buuri bahashii sprayga ahayd. Markaan ku buufiyeyna wuu dhacay, dhulkuu ku dhacay, wuu suuxay. Dhowrkii daqiiqe uu suuxsanaan lahaa baan ka faa'iidaystay. Wuxuu yidhi waan soo jiiday, gudahaan soo geliyay, albaabkaan xidhay, bac baan madaxa u geliyey. Saan bacdii ugu hayay ugu hayay, markaan hubiyey inuu dhintayna dee jawaan baan ku riday, naftaliin baan ku shubay, koolaan ku duubay, banaankaan kusoo tuuray. Maamadii ahayd Naahida muxuu ku dilay? Si hooyadii inay dhimatay uuna u kashifmin. Erika muxuu u dilay? Gabdhahan iyo aabahooda isjecel si ayna u kala geynin. Maxamuud muxuu u dilay? Xaaskiisu khaaimaya, hadduu khaaimaya bal maxaa ka galay? Sidaasuu saddexdii qofba ku qirtay. Ninkii miskiinkaa Ismaaciil xabsigii unbaa laga soo saaray, laakiin waa goorma? Dee goor gabdhihiisii laga kaxaystay oo laga yaabo xataa dib inuuna u arkaynin. 9kii sano uma dhammaanin oo waddankii Jarmalka kuma noqon karo, hal sano unbaaba ka qaatayba, 8 sano u dhiman. 8 sano isagii gabdhihiis hadday kala dheeraadaan oo loo wici waayo, teleefon loogu dhiibi waayo, inay iskaba iloobaan baa laga yaabaa. Ninka xabsiga wuu kasoo baxay Ismaaciil ahaa. Ninkii xanuunsanayay baa la yidhi marka maxkamad ha la saaro. Intaan maxkamad la saarin bal horta ha lasoo hubiyo inuu waalan yahay iyo in kale. Qof dhintay, qof bil iyo badh guri ku haysanaya maba miyir qabee. Waa la baadhay ninkii. Marka la baadhay waxaa la yidhi ninkan wax yar oo xanuun nafsiga wuu yaro qabaa, wax yar, laakiin wax allaala waxa uu samaynayo dhan wuu ogyahay. Naftiisa iyo taxarukaadkiisa iyo xubnihiisa iyo jidhkiisa iyo isagaa mas-uulka ah. Yacni wax walbuu samaynayo, ficil walbuu samaynayo, hadal walbuu ku hadlayo, maskaxdiisu way og tahay, isaga wuuna iskantarooli karaya. Yacni qof xanuunsanayo la odhan karo waxaan markuu samaynayo isma oga ma aha. Dhakhtar baa la geeyey, ku kale ku kale, dhakhaatiirtii dhan waxay isku raaceen inuu caafimaad qabo ninkani, wax yar xanuun nafsi inuu yaro qabo oo yaro cuqdad aabala-aanta uu ka qaaday ah, laakiin hooyadiina uu saa'id u jeclaa, laakiin wax waali oo haysaa ma jirtaa la dhahay. Idabdaru dadka u dilay, dad inuu dilayana wuu ogaa, dadkan la dilay qalad iyo dembi inay tahayna wuu ogaa. Waxaa lagu xukumay marka 75 sano ninkii ahaa, muxuu ahaa, Taxsiin. Taxsiinkii 75 sano xabsi daayin iska dhacday. 75 sano ilaa waxaa xabsi daayin uuna 75 sano, xilligaas uu soddon iyo dhowr sano jiray, xabsi daayin baa lagu xukumay ninkii ahaa Taxsiin. Ninkii Ismaaciil ahaana wuxuu kasoo baxay xabsiga. Mararka qaar qisooyinka waxaan ku aragnaa waxyaabo qof 30 sano jira ama 40 sano ama 50 sano uu samaynayo isagoo 40 jira oo uu samaynayo. Maxay? Xasuus markuu yaraa wax ahaa ayuu soo xasuusanaya. Ilmaha yaryarka marka waxaa wanaagsan intay yaryar yihiin in xasuusta loo wanaajiyo, xasuuso fiican loo abuuro inta karaankeena aan awoodi karayno. Waayo ilmaha yaryarka ah maskaxdooda sida rikoodhka oo kale waaye, wax walba oo ay arkayaan inta ay yar yihiin way duubayaan. Yacni qisooyinka dhexdooda anigu waxyaabaha aan ku ogaaday waxaa ka mid ah qofku markuu yar yahay waxyaabahan uu arkayo noloshiisa dambe qayb inay ku leedahay iyo mustaqbalkiisa. Qof baa waxbuu samaynayaa, yaraantiisii wax kusoo dhacay dartiibu wax isagoo 30 sano jira ama 40 iyo dhowr sano jira uu u samaynaya wax ku dhacay markuu yaraa. Marka ilmaha waxaa wanaagsan xasuusaha in loo wanaajiyo intuu yar yahay, waxyaabaha xunxun iyo qalbi jabka iyo waxyaabahaas laga ilaaliyo intii laga ilaalin karayo. Halkaa markay sheekadu marayso, asxaabta qaaliga, muuqaalka like baa la saaraa, channelka subscribe baa la dhahaa, videoga waa la share gareeyaa, asxaabtaada lala wadaagaa. Hal iyo laba iyo saddex wixii aad ka gaadho, commentiga khafiifka latiifka wixii ra'yigaaga qaybta hoose faallada noogu reeb. Haddaad nala soo bilaabto halkan la soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa aynagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca asalaama.